Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Kadib maalamo badan oo shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu dambeyntii maanta soo gaaray Baydhabo. Loomana kala herin soo dhoweyntiisa, iyadoona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kumanaha shacab ah kusoo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud Airport. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo galbiyey garoonka kubadda cagta Doctor Ayubi Stadium, halkaas oo ku diyaarsanaa kumanaan shacab ah oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ee Baydhabo. Waxaana ugu horeyntii bulshada la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay safarkiisa uu ku yimid Baydhabo mid taariikhi ah.
Walbadan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeen oo Ilaahay raqabadi doono yaa geedka martinayne ra-iisul wasaaraha hadha waayaan iyo wafdishay oo Ilaahay ere weli lana ra-iisul wasaare hadhawaaw isiinna walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaa mahadsantiin hadhawaayo kafayle iyo sida fayle isin hadhawaayteen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo wanaagga iyo sharaftalasiinka kasaay oo haysi dowlad jeelaanta.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen bulshada reer Baydhabo, wuxuuna ballanqaaday inuu furi doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Hergela bariida eed iyo eed yaa inti mahadsantihiin. Gurigii barwaaqadaay Baydhabaay, Baydhaboy ma nabadba? Baradii masagaday Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Baryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kululayo, isha biyaha kululayo, berdihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Halkan waxaan u nimid aniga iyo waftigaan hogaaminayo inaan la fariisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma ahan markii ugu horeysay uu soo gaaro magaalada Baydhabo, balse waa mas-uulkii ugu horeeyey ee bulshada Baydhabo kula hadla meel fagaaro ah. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.